Dhaqan ahaan iyo luqad ahaanbo oo dadka laba erayoo isku si loo fahmo. Hadda masalan hearing iyo listening waxa loo yaqaano afka Englishka oon wada naqaano dhammaanteed. Macnaha bini aadanka Ilaahay hadduu dhaga siiyey uu samcigi leeyahay, wax maqli karo, waa maqasheen kulligeen waxaan sameeyey haddartaa, laakiin wax macno ay leedahay ma laha aan dhawaaqaas ahayn, soo maa? Listening waa ka duwanta. Listening waa marka inaad waxa aada maqashay, languageka lagu hadlayo, luqad kasta ha ahaato, inaad maskaxda gelisay, qalbiga dareemay, process yar aada marsiisay, ka fekertay macnahooda oo hadhowna ay macno kuu sameeyeen. Labadaas waa kala duwan. Dadka intiisa badan tanay ku fiican yihiin, waa hadlaan ya, laakiin wax isdhegeysto waa yari. Haddii la isdhegeysanayno waa dareemi kartaa Soomaaliya maanta meeshay taagnaan lahayd. Dadka waa wada hadlaan, waa iska dul hadlaan sida loo yaqaano horta, talking over each other. Anna waxaan leeyahay, adna waxaad leedahay, maanta o dhan waa la kala dareeraya. Sanadka dambe waa la isku soo noqonaa ama bisha dambe meeshay baasha kasii socota. That waa problem.
Waa sax, wallaahi bilah, runtiisa waa.
Waa la kala roon yahay, laakiin waa laga wada siman yahay dhaqan ahaan markaad u fiiriseen. Taas waa mid. Midda kaloo really aan ku aan baxnayna waxa waaye midaan tacasubka la yidhaaho oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yani qofkii inuu blind loyalty, si indhala wax u jeclaado, ama shaksi u jeclaado, ama siyaasad u jeclaado, ama koox u jeclaado, ama qabiil u jeclaado, ama maal u jeclaado, taasoo dhan tacasubkii soo galaysaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Taasna waxa waaye waa ku dheeraynaa. Marka qofka badanaa bini aadamka sidii si dhammaanteen, yani anigaan iska soo bilaabo, waxaa dhici karto yani noloshayda inay circles badan leedahay. Yani masalan reerkii wuxuu ku jiraa circle, waxbarashadaadii, shaqadaadii, bulshadii aad ka midka ahayd, communitygaagii, masjidkaagii.
Waa run. Waa sax.
Qofba wuxuu leeyahay circles noocaas. Markaad noloshaada fiiriso, siyaasadda mid un ka mid a waaye taas, soo maa? Shaksiga aan siyaasadda ka jecelnahay ama aan leenahay qofkaasaan aniga ayiidsanahay ama xisbigaasaan ku jiraa mathalan, circleskaas unuu ka mid yahay, soo maa? Qofka haddii uu laba taaka inuu gadaal u qaado, circleskiisa fiiriyo, si oo waadix oo clear ah ay ugu muuqdaan wax kasta meeshuu ka taagan yahay, inta saacaduu geliyo, wuxuu ka aaminsan yahay, wuu fahmi karaa. Laakiin markuu xoog oo dhan hal circle saaro, uu sidaan ugu fooraro maanta oo dhan, inta kale oo dhanna waa seegaaya, circlekaasna waa seegaya, taas uu jecel yahayna waa seegaya, because wax badan kama fahmi karo siyaasadda ama shaksigii. Haddii aad maanta oo dhan isagaas le ku mashquulsantood leedahay, wax kasta waxaan arkaa wixii dhacayba, hebel meeshuu ka taagnaayo, hebel sida laga yani waxa laga sheegaya ama dareenka shaksiga kale wuxuu uu ku aadan siyaasigaas matala. Maanta oo dhanna dadka sidii isku haystaan goob goobo waaye, aniga hebel aan taageersanahay, anna hebel aan taageersanahay, waddankiina meesha kusii.